Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaadhay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay dowladda dhexe ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalooyin hor leh oo ku yaala gobolkaasi. Magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladduna waxaa ka mid ah magaalooyinka Aksuma iyo Arwa, waxaana dowladdu ay sheegtay in ciidamadii Tigreega ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba isku dhiibeen ciidamada dowladda. Waxaa kaloo intaa ku dartay dowladda dhexe dalka Itoobiya in iminka ciidamada federaalku kusii dhowaanayaan caasimadda deegaanka Tigreyga. Maamulka Tigreyga ayaan iyagu dhinacooda weli ka hadlin hadalka ka soo baxay dowladda dhexe. Sidoo kalena ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara guusha ay gaadheen ciidamada federaalku iyo weliba khasaaraha dhabta ilaa hadda kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamaya. Dhinaca kale, weli waxayse soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinaya labada dhinac, lagagana dalbanaya inay joojiyaan dagaalka, ogolaadaana in gargaar bini'aadaminimo la gaadhsiiyo dadka rayidka. Ururka Midowga Afrika ayaana guddi gaara u xilsaaray dejinta xiisadda ka dhex taagan labada dhinac. Qaramada Midoobey ayaa iyaguna dhankooda dalbanaya in xiisadda la dejiyo lana sameeyo hanaan dadka shacabka lagu taageerayo. In ka badan 30,000 oo qof oo kasoo barakacay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen dalka Suudaan, halkaasoo iminka ay ku yihiin qaxuunti. Toddobaadkii hore dowladda federaalku waxay sheegtay inay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Tigreyga ay la wareegeen ciidamadeedu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu hogaamiye xukuumadda dhexe ayaa weli ka gowsadeygaya inuu ogolaado dhexdhexaadinta uga imanaysa beesha caalamka ee lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka, waxaana uu weli kusii adkaysanaya in xukuumaddiisu ay xoog milatari ku qaban doonto deegaanka Tigreyga, sharciga iyo kala dambayntana ay soo celin doonto. Si kastaba ha noqotee, lama oga waxa uu ku dambayn doono dagaalka lagu qaaday deegaanka Tigreyga ee ku qaaday xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhiibay talada dalka Itoobiya, waxaa kala fogaaday maamulka TPLF ee hadda dagaalka kula jira dowladda dhexe, oo iyagu 20kii sano ee ka horeysay Abiy Axmed dalkaasi soo maamulayay. Saluugga siyaasadeed ee ay muujiyeen maamulka Tigreygu ayaana khilaaf horle ka dhex abuuray iyaga iyo Abiy Axmed, kaasoo ugu dambeyntii sababay inuu dagaal toosi ka dhex qarxa labada dhinac.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.